Waxaan haatan la jooga guddoomiyaha dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Haylaan, gudoomiye Cabdalle, soo dhowow. Guul muhiima baad gaarteen. Lix waxaad haystaan ilaa hadda lix dhibcood oo muhiim oo aad guul ka soo gaarteen xulka gobolka Bari iyo dhiggeena gobolka Sool oo aad galabta halkan kaga guulaysateen. Waa sidee dareenka ugu horreyn?
Sahal TV Naga Libaax, waxaa weeye dareenkaygu aad buu maanta u sarreeya, walaal. Shaqadaad u haysaan bahda sportiskana waxaan runtii leenahay waa idinku bogaadinaya marka koowaad. Marka labaadna guushaan gaarnay runtii gari laba nin ka wada qoslasho annaga iyo gobolka Sool oo dhigayaga ah. Runtii dee guushu waxay raacdaa gobol unbay raacaysay, guushu waxay raacday Highland. Iyagana waxaan leeyahay insha Allah waxaan idin rajaynayaa koobabka ka dambe oo Puntland la qaban doono inaad guulo waaweyn gaari doontaan, laakiin gari laba nin ka wada qosliso guusha annagana raacday. Guushaan aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay runtii waa guul noo soo hoyatay. Waxaan rajaynayaa koobka gobollada Puntland in caasimadda gobolka Haylaan ka dego. Runtii taana soo ambabixin, waxaan ku soo ambabaxnay inaan Highland koobka ka soo dejinno. Marka waxaan leeyahay gobollada soo baxay koobka waa usoo dabaaldegnay, kuwa dambe ka jira waxaana ku quus qaadataan.
Gudoomiye, ciyaartii ciyaartan ka horreysay oo aan saan oo kale ku wareysay, waxaa tiri koobka waxaan uga dabaaldegnay Dhahar iyo degmooyinkii gobolka. Ma muuqataa inay sidii ku socoto oo aad awood fiican leedihiin?
Wallaahi waa u muuqataa. Ciyaartii koowaad oo aan ciyaarno kaliya ayaan runtii nala ka badiyey. Ciyaartana wakhtigu aad buu u kululaa, garoonka Stadium Mira Awaarana lamaanan haysan, laakiin waxaan rajaynaynaa runtii ciyaaraha noo soo socda inaan guulo waaweyn soo hojin doono. Koobkana dee waa u dabaaldegnay, horaan kugu sheegay, waxaan uga dabaaldegnay caasimadda gobolka Haylaan. Gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa garabkayga taagan, isagana waxaan leeyahay dee gudoomiye, garinlooni kama quslisa, tii hore waad iga raysay, laakiin koobkii waa u dabaaldegaya. Ciyaaraha dambe waxa weeye bay inoo tahay.